Checkpointiyo unbuu kala dhex dhigay, ina kala dhex yaal mooye, dadku mid bay yihiin. Marka gurmadkaasi waxaan leenahay aad soo gurmateen ummadda reer Somaliland.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa walaalaha Somaliland ee Hargeysa ka soo kicitamay xalay, weliba halgamayaal ah oo shaqo aad u badan oo culus haya.
Halkan waxaa ka muuqda, sida arki kartaan, gurmadka ay fidinayaan qaar ka mid ah wafdi ka yimid markaasi ama gurmad degdeg ka yimid Somaliland. Weli hadda waxa ay wadaan gurmadka degdeg ah.
Waxaan iyadana u mahad celinaynaa walaalaheenna aan jaarka nahay ee Somaliland, gurmadkii ka yimid ee uu hoggaaminayey maayarka magaalada Hargeysa. Aad waan isku leenahay, waxaan nahay baa ka weyn waxa muuqdee la arkayo. Dadku wax miday yihiin. Checkpointiyo unbuu kala dhex dhigay oo ina kala dhex yaal mooye, dadku mid bay yihiin. Marka gurmadkaasi waxaan leenahay aad soo gurmateen ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa waxaynu isku lahayn oo aan isku leenahay. Marka gurmadka aad soo gurmateen, waxaan leenahay iyagana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan iyagana.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa walaalaha Somaliland ee Hargeysa ka soo kicitamay xalay, weliba halgamayaal ah oo shaqo aad u badan oo culus haya.
Ilaa hadda shaqada ku jira.
Ilaa haddana shaqada ku jira oo aanay marnaba istaagin.
Dad wanaagsanoo gobaa jooga. Dadkii awal horeba dee jimcaa jimcay ahayd, annagoo markuu naga gubtay masiibadu, Ilaahay cawl khayr qabaa ugu bedelo dadkii hantida lahaa. Waa arkaysaanada waxba kamay soo bixin. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay si khayr qaba ama cawl khayr qaba siiyo. Wixii hiil iyo hooboo la garab taaganay oo walaalahay oo gurmudkoodii kii lamid umaan bixinay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Cabdifataax Maxamed Xaashi, hoggaanka halgelinta ciidanka dariska qaranka.